Asalaamu calaykum. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Asalaamu calaykum, ma la fiican yahay? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Waxaa soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa, ma jeceli inaan wax baryo. Kolley wax fiican baan idiin soo gudbinayaa, wax ma barya aqaani Soomaaliyay. Waxaan idinka codsanayaa inaad share ii share garaysaan programmada si dad badan uga faa'iidaystaan, like-na ii saartaan. Intaas niyadda ii dhisaysaay, bal intaas iigu roonaada in Ilaahay niyadda idiin dhiso. Waxaan arkayaa maaragtay commentkiina xataa waxbuu ii tarayaa fiican hadday dhahdaan maaragtay waxaas kusoo dar, saas yeel, waxaasaan rabnaa, xataa aad codsataan maaragtay way fiican tahay aan ogaado codsigiina. Haddaad programmada ka heshaan xataa inay dhahdaan programmada waan ka helnay, laakiin inaad waxaas kusoo dartay ahayd, taas iyo waxaasaa naga maqan. Programka caawa aan samaynaya, barnaamijkan caawa waxa weeyaan, waa iska sii hadlayaa intaan dadka imaanayaan, inkastaan sii sheegay xoogaa saacadda iga dib dhacday, maxaan ku dhahaa, iga raalli ahaada. Maxaan ku dhahaa, kolley daqiiqadaa baan dib dhacay. Marka horta intaanan gelinin arrintan carruurta, maxaan ku dhahaa, koritaankooda, aniga waxa weeyaan qaybtan waa qayb maaragtay aan aad maaragtay waxyar iga raalli ahaada. Okay, good. Marka waxaan ka shaqaynayay koorsooyin baan bixiya anugu oo ku saabsan tarbiyada carruurta ama maxaan ku dhahaa xiriirka waalidiinta iyo carruurta ama qoyska. Ilaa muddo 10 sanaan ka shaqaynayay aniga shaqadaan ku shaqaynayay. Marka waxa waaye runtii waa qaybaan aada u jeclahay, qaybta familiga iyo qoyska iyo tarbiyada carruurta. Marka assalaamu calaykum. Magacaaga iima muuqdo, laakiin qof kasta halkaas ma ogi magacyada inta badan iima soo baxaan, qof qof dhifa ma ogi inta badan, laakiin waan arkaa, gadaal baan magacyadiina ka arkaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Caawa sidaad kor ku aragtaan waxaa ugu weyn, maxaan ku dhahaa, koritaanka carruurta. Waxa weeyaan oo barnaamijku ku saabsan yahay maxaa mataqaanaa ilmaha Soomaalida ay uga qalqaalsan yihiin ilmaha kaleeto. Caawa assalaamu calaykum, soo dhawey walaashay, waa ku salaamay. Marka kow waxaan ka hadlaynaa caawa ilmaha la 0 eber ilaa iyo waxaanu ka hadlaynaa 5 sano inta ilmuhu ka gaarayo. Marka waxa weeyaan ilmaha markuu dhasho wuxuu maraa maaragtay dee waa qof markaas adduunka ku cusub oo maaragtay isagoo iska fitra ah oo aan iska mataqaanaa waxba aqoon oo dhegalo oo aan waxba ogeyn buu dhashaa. Ilmuhuna waxa waxbara waxa weeyaan oo maaragtay waxbaraa dhowr dhowr nooc wax ku bartaa, laakiin kow marka ugu horeyso horta waxa qofka waxbara waa waalidkiisa. Maaragtaa waalidkuna maaragta marka ilmaha kuugu horeysa, inkastoo ay runtii shaqo badan tahay. Aad baa umahadsantihin walaalayaal, aad baad mahadsan tahay walaashay guddoon, aad soo dhawow, soo dhawaada. Marka waxa weeyaan waa ta shaqo badan horta, oo horta wax iska ma jiraan maaragta fudud. Caruur korin ma fududno, laydinma sheegayo, adinkaaba macalimiin ku ah. Marka laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qofkan yaree adduunka kusoo kordhay Wuxuu adduunka qofka yaroo kusoo kordhay markuu indhaha soo kala qaado, soo gaaro, maaragtay, bilo oo markaasayto uu soo kordho, soo yaro weynaado, waxa u baahan yahay waxa waaye waxa la dhaho nurturing, in hooyadii, maaragtay, cunto fiican la siiyo, si fiican loo kariyo. Hadda hooyooyin baa tihiin oo la idinkaga sheekeynaya taa, maaragtay, sida loo, maaragtay, nolosha u baahan yahay waa in jaceyl iyo raxmad iyo naxariis iyo in la dhaqaaleeyo iyo si loo xanaaneeyo iyo waxaas uu soo galo buu u baahan yahay. Taasna anigu waxa weeyaan waa inkastaanan aad aan rabinin stageyada, maaragtay, inaan aado, laakiin waxaan rabaa stageka inaan ka bilaabo, maaragta, ka weynkaas markuu soo gaaro. Marka waxa weeyaan ilmaha horta sidiisaba markuu marba in soo gaaraba, marba intuu soo gaaro, hooyadu way la hadlaysaa, way la qoslaysaa, waxbaa loo sheegayaa, waxbaa la baraya. Inkastoo hadda waqtiyadanan joogno, maaragtay, oo hooyooyinku ilmo badan, hooyooyin badan oo dhalay ay jiraan, maaragtay, waxaa leeyahay ilmo badan hooyooyin dhalay jiraan, waxaa dhici karta mararka qaarkoodna dhacdaba, markaanu hadda adduunka uu isbedelay, ilmihii waxaa laga yaabaa isagoo jooga 2 week ama 2 asbuuc inuu isagoo jooga in telefishin la hordhigo oo, maaragtay, waxaan mediada iyo gadgetskan iyo waxaan la hordhigo. Waxyaala badan oo arrimahaas kamida waxay ku leeyihiin waxaa keena, mataqaanaa, ciyaalka, maaragtay, luqadda dib uga dhacdo ama maxaan ku dhahaa, hadalka ku yaraado, ama mataqaanaa xataa autismka xataa way keentaa bay kuleeyihiin. Maaragtay, videoyadan la hor, waxaa leeyahay telefishinada la hordhigayo. Waxaa kale oo meesha ka baxaya, waayo sababta ay loo leeyahay, maaragtay, waxay keentaa, maaragtay, in, maaragta, luqaddu dib uga dhacdo, xiriirkii, wadahadalkii, xiriirkii baa meesha ka baxaya oo labada waarid, waaridkii, waxaa leeyahay ilmaha ay wada xiriirayeen, ilmihii waxaa waarid u noqonaya oo halkaas u fadhiya oo mataqaana u noqonaya telefishinkii. Dad waaweyn oo mataqaana anigii adigoo kale oo is caruureynaya luqadood baa lagula hadlaya marka ilmihii hor jooga ilmihii. Marka mideeda kale ilmuhu saas waaye. Waan arkay anigoo ku runtii asbuucyo jira ilaa marka oo aanu saa ugu dhaygagsan baan arkay oo saa ku ah oo bilo jiro, adiga bilo iyo isbuucyo iyo waxaas jiro saa ku ah. Marka wuxuu indhihiisa xataa murqahan, maaragtay, wejigan aan werwareejinayo qofku, waxaa lagu leeyahay, maaragtay, neerbayaasha iyo xididadan, maaragta, unugyadaas dhaqdhaqaaqaas ay dhaqdhaqaaqayaan, maaragtay, wax weyn bay ka taraysaa qofka bini aadanka, ilmaha keliyaba maaha. Okay, hadda waxaan usoo dhacay waxa waaye ilmaha marka uu wax baranayo, wuxuu barashada waxa weeyaan laga bilaabo ilaa iyo 0 ilaa iyo 5, 5 ilaa 0 ilaa 5 waa marka ilmuhu sida cajalada wax u duubo oo wax baranayo. Okay, markaasoo kaleeto ilmuhu sida soo kale wax u duubayo, sidiisaba waxa waaye markuu duubayo wuxuu rabaa ilmahani inuu adduunka waxaan ila adduunkii ku cusub yaho hadeeru yimid. Marka wuxuu u haraadan yahay inuu wax barto. Marka maadaama uu u haraadan yahay inuu wax barto, wuxuu bilaabayaa, maaragtay, inuu wax kasta uu ku noqdo curious, inuu ku noqdo. Farahu meel kasta la aadaa, meel kastuu taabanaa, waad aragteen, alaabtu taabanaa, xaggu taabanaya, afkaysa wixii soo gaaro afka gashanaya. Waxaasoo dhan waxa weeya curiosity baa ugeynaysa. Waxaa ugeynaysa wuxuu raad waa waxbarasho. Wixii buu rabaa inuu mataqaanaa uu rabaa inuu ogaado. Marka wax ogaansho iyo inuu wax bartaa ugeynaysa. Marka ilmaha, maaragtay, uu saa samaynayo, waxaan Soomaalida ugu soo qaatay ma aan u yiri, maaragtay, ilmaha Soomaalida masax baa loo koriya aan u leeyahay, aan koritaanka aan su-aashaas u keenay meesha waxa weeye, marka ilmihii markuu faraha soo qaado oo wax taabto, Soomaalida waxay leedahay waxa weeyaan dhibka ay leedahay waxa weeyaan ilmahan waa ilmo sabi ah, waxba kala ogeyn, waxbuu rabaa inuu barto, waxbuu rabaa inuu ogaado. Marka markuu rabo wax inuu ogaado, waxbuu taabanaya. Marka markuu wax taabto, annaga waxaan samaynaynaa bab baa gacanta laga siinaya ilmihii. Bab marka gacanta laga siiyo, wixii macne sababta loo dilay ma garanayo, looma sharxin oo lama dhihinin waxaan adiga melihidi ha taabanin.
Isagoo ku fiiriya lama dhihin ha taabanin. Dhag baa la siiyey. Dhag markii la siiyo la dharbaaxay. Sabab lagu dharbaaxay ma yaqaana ilmihi iyo ujeedada loo dharbaaxay ma garanayo. Okay, marka wuxuu waxbuu baranaya. Saddex waxyaalood baa wax lagu bartaa. Saddex waxyaalood lagu barta waxa waaye, af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa saddexdaas waxyaalood. Horta Ingiriiska waxaa lagu dhahaa waxa weeyaan waa aragtida, waa aragtida, maqalka iyo taabashada. Waayo aragnimada waxaan samayno, qabano, waxaan qabano, gacanta ku qabano ama aan taabano. Okay, marka ilmahan marka dhac la siinayo, bac la siinayo, wuxuu baranayaa waxa weeyaan in dharbaaxadu ay tahay waxa loogu jawaabo ama wuxuu raadinayay ay ka mid tahay. Wuxuu baranayaa dharbaaxidaa, dilidaasuu baranayaa. Marka uu mataqaanaa la caytamo, haddaan caytamana wuxuu baranayaa caydi. Waxaan waxa weeyaan haddii aan caytamo, caydii buu baranaya. Haddaan dilona, dilidii buu barinaya. Haddii mataqaanaa dhegihiisi baa maqlaya marka caytankii iyo wuxuu arko, wuxuu igu arko inaan samaynayo. Marka waxaasu hadday wax fiican yihiin aan samaynayo, mataal wuxuuba arkayaaba indhihii oo indhihiisa saarayba aabihii iyo hooyadii oo isdilayoba arkayba, waaba soo qaadanaya. Ilaa guryo badan baa saas ka dhacdaa. Okay, isagii wuxuu bilaabayaa inuu wax dilo. Wuxuu arkayaa hooyadii oo ilmihii kala dilayso. Wuxuu bartay waxa weeye waa dilow. Okay, ilmihii marka waxa waaye gurigii markii la joogay, haddii in markuu damco meel taabtaba dharbaaxo dhab looga siinaayo oo aan la fariisinin oo aan la dhihinin fariise, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, oo ama ha taabanin ama adigu malihid ama maxaan ku dhahaa, waa lama taabto, lama ogolo in leeleen kalaad leedahay. Waa in sidii qof weyn ilmaha loola sheekaystaa, loola hadlaa, laga dhaadhiciyaa waxaan inuusan wuxuu leeyahay ahayn, loo sheegaa, maskaxdiisa la geliyaa. Waa markaas waxay ku leeyihin, waa markuu ilmuhu barto kelmadda la dhahayo maya. Kelmadda maya la bahayo markuu adiga kasoo dhaafo ilaa iyo 1 sano markuu soo gaaro, waxaa leeyahay adiga 8 bilo, 1 sanood ilaa 5 sano, intaa wuxuu baranayaa ilmuhu waxa la dhaha, waxa maya iyo haa, waxa la ogol yahay iyo waxaan la ogolayn, waxa mataqaana ah, maxaan ku dhahaa, akhlaaqda ah iyo waxa akhlaaq xumada ah. Waxaasoo dhan buu baranaya. Marka goormaa lagu bilaabayaa marka in la dhaho ilmaha ha taabanin, waxan ha samaynin? Waxaa lagu bilaabayaa ilmahaasi markuu ilaa 7 bilood jiro. Waxaa lagu bilaabayaa 7 bilood markuu joogo ilmaha. Waxaa lagu bilaabayaa in la baro akhlaaqda melihid, ha taabanin adiga, mataqaanaa, waa uu ku korayaa. Marka uu weynaado oo wixii uu macno u samayn karo, reasoning uu ku samayn karayana, waxa weeyaan waxaa laleeyahay la barayaa kelmadda maya, no, no, wixii qaldan waa qaldan tahay, saas iyo saas. Had iyo jeer ilmuhu su-aal buu dadka weydiiyaa, why, sabab. Waxa waaye why. Ha dhegaysanina ilmaha. Marka ilmuhu uu u raha, markaan uu kelmadaha idin weydiinayo wax ka su-aalo badan, waad aragteen, hooyooyin baa tihiin. Su-aashaas waxa waaye wuxuu raadinayaa ilmaha is they are waxay exploring buu ku jiraa, waxbuu raadinaya, waxbuu rabaa inuu baaro, baaris buu ku jiraa, waxbuu rabaa inuu ogaado, cilmi buu korsanaya. Markaasoo kale lama rabo in hadalkii lagu xiro oo aan laga dhegaysan. Wax kasta oo si kastay u hadal badan yihiin, wax kastay ku su-aalayaan, waa inaad u sharaxdaa, aad tidhahdaa waxaas waxaasaa laga wadaa, kan waxaasaa laga rabaa. Haddaad u diidid shay meel yaalloo ku dhaho waay, maxaad igu diidta, sababta igu diidda maxay tahay? Saas iyo saasaan ku diido, biyahan waa kulul yihiin, waad ku gubanaysaa, hadhowna aday dhibaato kuusoo jiidayaan baad leedahay. Okay, waxaad leedahay, maxaan ku dhahaa, sariirta, waxaan ku dhahaa haddaad ku boodboodid, waxa weeyaan way jabaysaa, lacag badan baan kasoo bixinay, marka waan khasaaraynaa. Marka waxa weeya waxaad leedahay walaalkaa haddaad dishid, waxa waaye waa walaalka, waa jecel, waa ku jecel yahay, adna waa jeceshahay, dad isjecel baan nahay, family isjecel baan nahay. Walaalkaa haddaad iska dishid, mataqaanaa, waxa weeye wuu kaa caroonayaa, wuu niyad xumaanaya ilmaha. Marka sidaasaa la rabaa in wax looga dhaadhiciyo, loogu sheego. Ma aha in bac la siiyo ama mataqaanaa iska ordaan. Waxaad arkaysaa ilmo 6 jiro, todo indhahaygaa saaraa, ilmo 4 jir, 3 jir oo cuntada loo shiidaya, isagiioo taagan baa la cusina, guri ilmihii wuu wareegaa, cuntadii baa laga daba wadaa, malgacad baa looga daba wadaa, waa la soo shiiday.
Ilmaha marka waxa weeyaan asagi ilmo taagan oo cunto taagid loo sii lagu siinayaa. Marka muxuu noqonayaa ilmihii? Waxa weeyaan waxaa la rabaa in asagu markuu 7, 8 bilood soo joogo gaaraba, cuntada marka ka dambeyso looga soo adkaysiiyo, cuntadii ka adag la siiyo. Markuu 8 bilood gaaro, in inta tufaaxa iyo qudaarta loo jarjaro loo dhiibo, gacanta looga dhiibo. Rootiga in inta, mataqaanaa, jeex yar loo dhiibo, ilka xataa yuusan lahaanay, wax ciridkaas baa wuxuu waaye wax kasta burburinayo, ruugaya, inuu, mataqaanaa, loo dhiibo oo ku burburiyo cuno. Waa inuu ilmuhu, waxaa lagu leeyahay, independent noqda, macnaha xor. Waa inuu xor u yahay wuxuu qabsanayo, caanihiisa cabaa. Waa inuu gacantiisu kaaga kalsoon yahay. Adigaad cuntada afka ugu guraay oo wuxuu siinaya. Ilmaha wuxuu ku kalsoon yahay gacantiisa, inuu gacantiisa wax ku qabsado ku kalsoon yahay, inuu afkii asaga uu iskontaroolo oo asaga uu, mataqaanaa, uu asaga, mataqaanaa, uu ismaamuluu jecel yahay. Oo qof kastaba naftaada nafta kasoo qaad. Markan marka waxa waaye da-dan ilmuhu joogaan waa marka waalidka ilmaha jacaylka uu ka dhex abuurmo oo, mataqaanaa, ay bondingka ay sameeyaan. Marka is-afgaradka waalidka waxaa la rabaa markaas oo kale inuu ilmaha ixtiraamo. Waxaa ixtiraamka kamid a inaad, mataqaanaa, aad xornimo u siisid inuu asaga cuntadiisa qabsan karo. Adigu u diyaari cuntadii, miiska usoo saar, halkaas miiska usoo saar, u diyaari, xorsi. Guriga wasaqayna haddaad guri ka fekeraysid inuu nadiif ku noqdo, waad qaldan tahay. Guriga waxa waaye ilmaha alla ku siiyey. Gurigaaga wax alla wixii ku dhex yaalla banaanka iska dhig. Maxaan ku dhahaa, alaabtaada rafac. Maalintaa ilma dhashid waa inaad kuraasta laalaabtaa, waa inaad wax kasta rafcdid, aad meel iska dhigtid ama qol gaara u samaysid ilmaha oo ku, mataqaana, oo halkaas aad kasoo buuxisid buug iyo toy iyo wuxuu ku ciyaaro iyo jokaatale iyo wixii ilmuhu ku ciyaari jireenoo, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, carruurta ku ciyaarto, qalabka carruurta u keentid. Okay, marka ilmahaas marka waxa waaye waxaa lagu leeyahay ilmaha markaasayto waxa waaye waa ixtiraam baad siinaysaa, waad qaymaynaysaa. Waad dhashay, waalid baad tahay, laakiin adiga markaad ilmahaaga qiimaysid, waxaad ababinaysaad ku baraysaa waxa waye, saan u dhahayay, ilmaha waxa weeyaan wuxuu baranayaa inaad adigana uu ku qiimeeyo, ku ixtiraamo. Wuxuu baranayaa oo kale waxaad ilmaha siinaysaa asagii. Waxaad ilmahaaga markaad u ogolaatid inuu wax qabsado, wax samaysto, xor noqdo, waxaad baraysaa, mataqaanaa, xirfad uu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay skills iyo xirfado uu u baahan yahay baad baraysaa, inuu wax qabsado, inuu wax samaysan karo. Ilaa ilmahaaga markaad xataa maaragta kaalay halkaad soo fadhiiso, waxaa isagoo aad og tahay inuusan wax weyn samayn karin baad leedahay burka qas. Waxaad leedahay, maxaan ku dhahaa, inta midi yaroo caaga usoo gedid ama mid yaroo ilmaha yaryar loogu sameeyay, kuwa 3 jir, 4 jirka, jarjar. Waxaad leedahay qudaarta jarjar. Waxaad leedahay halkaas inta qaadata xaaq, halkaas meesha wax ku daadiya tirtir magaciisi. Waxaad leedahay surweelkaaga xiro. Waxaad leedahay kabahaaga gasho. Waxaad leedahay shaarkaaga xiro. Waxaad leedahay timahaaga shanlayso oo ilkahaaga. Waxaad leedahay cadayso adigu marka hore, adigu uga daba caday. Laakiin marka hore ama gacantiisa intaad kuba qabtid gacantaadaad, gacantii baby gacantiisa hataa isku qabanay, markaasa saas aad leedahay u cadayso oo u cadaysanaya adigiyo caawimaya, laakiin aad ku dadaalaysid inaad bartid ilmihii inuu xor noqdo oo asagu wax qabsan karo. Akhlaaqiyanna waxa waaye ilmaha ma fiicna in la caayo. Guryaha badan ilmaha waa laga caaya. Kow, marka waalidkaa la caayaa, asagaa la caayaa, waxaa la caayaa meel ilmihii wuxuu baranaya caaya. Hadda child protectionka wax la dhaho, ilmaha hadda qolooyinka la shaqeeya markaad traininka qaadanaysid, waxyaalaha lagu garto oo ilmaha dumarka looga qaato waxaa kamid a iskuulka. Marka anaga traininka qaadanay waa nolo sheegay. Ilmaha waxaa lagu garto waxaa kamid a kow, ilmaha maalinta iskuulka la keeno bug iyo qalin baa lasoo qaadanaya. Bug iyo qalinkaas markii laga soo qaato oo lasoo qaato, haddana xaalku waaba kasii darayba. Waagii hore waxa waaye aniga dee aan traininka aan markaas marba aan iskuul xataa aan uga shaqayn jiray, iskaa wax qabtan qabsana waa jirta, iyo markii dambe aan iskuulaadka la shaqaynin, laakiin waalidiintaan u badnaa, anigu carruurta dhinaceeda ma joogin. Marka waxaan laakiin traininada waan qaatay. Child protection bay ku dhahaan af halkan marka, laakiin way bedeleen, hadda safeguarding bay u bixiyeen. Waxay samaynayaan ilmahanay fiirinayaan, waxaa la fiirinayaa nadaafadiisa, waxaa la fiirinayaa ilmahaasayto, maxaan ku dhahaa, waayo intaana taa u gelin waxay ku leeyihiin markaanoo kale waa markay dareenkooda muujiyaan, emotional dareemadooda. Da'daas ilaa u dhexaysa, mataqaanaa, 2 ilaa 5, waxay muujinayaan dareenkooda, feelingkooda. Waxna ma qariyaan, way ka hadlaan wax kasta, wax kasta oo ay soo maray ama lagu sameeyey.
Way ku hadlayaan kelmaddii xusuusnaadaya ilmuhu say wax u bartaan. Saddexdii arrimood aan sheegay halka markay dadka ay arkaan ilmaha, ilmahaasu wax kastoo waaya aragnimo uu soo arkay. Hadduu gaaja soo marto oo lasoo dayacay oo gaajo loo dilo, cunto fiican la siin, haddii aan dharka laga mayrin oo maxaan ku dhahaa, aan dharka laga mayrin, haddii ilmahaasu dilow yaqaano oo gurigooda wax laga dilo ama uu isagu la dilo, haddii lagu sameeyo ilmaha, Ilaahay Allah mataqaanaa hanaga najeeye, ilmaha la isticmaalay, la baray isticmaalka oo la isticmaalo, haddii ilmaha mataqaanaa uu arko dadkii oo isticmaalaya wax oo indhaha u saaro, waxaasoo dhan markuu iskuulaadka tagaan bay ilmihii sameeyaan, ilmaha kalena ku sameynayaan. Waalidka la dabagalo, waxyaalaha lagu dabagalo ugu waaweyn waa dhaqanka ilmaha yaryarka laga arko. Waayo waa la ogyahay ilmahan inuu sabi yahay. Maadaama uu sabi yahay, sideeba waxaan ku bartay baa meesha imaanaysa. Dadka waxa weeyaan marka cilmi nafsiga cajiibka mataqaana waa la arkaya ilmahan saqiir weeye, sabi weeye. Su-aasha meesha imaanayso waxa weeye seebuu ku barta. Marka waxa weeyaan kan ilmaha gaajada ilmaha loo dilay oo baahan waxaa lagu gartaa ilmaha kale buu cuntada ka dafaa. Markuu iskuulka joogo waa ilmo gaajaysan, cuntadii ilmihii kaleu ka dafaya, taasaa lagu gartaa. Okay, waa loo rikoorkaa loogu qoraya, waa la daba soconaya ilmahaas. Midka la dilo ilmaha kaluu dilaa, asagana waa la daba soconaya, waa loo qoraya, waa la daba soconaya. Layskama soo boodo hal mar, laakiin muddaa la daba soconaya, muddaa la daba soconaya. Okay, midka hortiisa wax lagu sameeyey asaguna actionkii wixii oo kaluu sameynaya. Hortiisa wax lagu sameeyey, ciyaalka wuxuu dhahaya sameeya, oo wuxuu sameynaya dharka ciyaalkii buu leeyahay sameeya. Kan asaga lagu sameeyey oo waxa maaragtay dee la isticmaalay ama waxaan ilmo yar wax laga isticmaalayaaba dembi, kan lagu sameeyey wuxuu sameynayaa ilmihii kale oo dharkii kasagoo ka bixbixinaya la arkaya, ama surweeladii ka bixinaya ama wixii ka bixinaya baa la arkaya. Marka yacnihii waxa taas waxa weeyaan ilmaha seebuu wax ku bartaa, sida uu wax ku barto waaye ilmuhu. Taasi waa midii ilmuhu waxay ay arkaan, waxay maqlaan iyo waxa mataqaanaa ay waaye aragna u noqdaan bay ku bartaan. Saddexdaa arrimood waa saddexda arrimood ay sameynayaan. Midda mataqaanaa maxaan ku dhahaa ilmaha in maxaan ku dhahaa maaragtay maxay uga qalqaalsan yihiin ilmaha kalena? Ilmaha Soomaalidu maxay ilmaha kale uga qalqaalsan yihiin? Ilmaheena waa ilmo aan la barinin fariista. Ilmaheena waa ilmo gacanta looga jawaabo. Ilmaheena waa ilmo aan mataqaanaa ilmaha waxaa la rabaa hadduu ilmaha way u kala dhaldhasheen, waxa weeye ilmo kastaba dabeecad gaaruu leeyahay. Ilmo ilmo la siman lamidana ma jiro. Ilmo kasta Ilaahay subxaana wa tacaala gaar buu u abuuray, waa unique. Ilmo ilmo la dabeecada lama ma jira. Marka ilmo kasta dabeecadiisaa la rabaa inuu waalidka kula dhaqmo, ku wado. Kii dabeecad degan leh inuu dabeecadiisa degan ku wado, kii dabeecad kulul inuu dabeecadiisa kulul waalidku barto oo fahmo oo uu ku wado, kii mataqaanaa dhexdhexaada. Ilmahaas ilmo ilmo lamida male. 10 haddaad leedahay, 10kaas mid walbaba dabeecad gaaruu leeyahay. So dabeecadiisa gaarka waa in lagu wadaa oo lagula dhaqmaa. Kii mataqaanaa maxaan ku dhahaa, okay, marka laakiin ilmahaaga haddii intay mataqaanaa ay kursigaas fuulaan oo aad tidhaahdid waa ka soo dego, ama gacanta dhibcasiisida aad mataqaanaa halkaas aad ka soo deg, oo uu mataqaanaa ku ignore, adigii aad shib iska tidhaahdid, intuu ku dhegaysto, waxa weeye qalqaaligii wuu sii wadaya. Haddaad adigu ka wahsatid oo intuu qaato, maxaan ku dhahaa, ilmihii kale walaalkiisa ahaa uu jiiro oo halkaan fadhiyo, korka ka koro oo jiiro maro sidii maaragtay uu jiiraba ilmihiiba, waxa weeyaan markaas waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan aadan wax ka qabanin, wuu kusii soconaya. Haddii uu inta tago caanaha frinjeerka kugu jiro oo dhan soo daadiyo, aadan wax ka qabanin, wuu soconaya. Haddaad dariiqa maraysaan intuu ku dhaho IGAD wax aad wixii siisay cuntadii, marka ku cuno baakadka uu dhulka ku tuuro oo aadan dhihinin ka soo qaad, wuu samaynaya. Haddii aad mataqaanaa maxaan ku dhahaa aad inta dukaanka tagtaan uu kasoo qaato nacnac iyo xanjo oo soo xado, ilmuhu waa tuugo miiran, way xadaan alaabta. Ma aha inaad u qosashid ilmaha.
Ilmaha markuu soo qaato wuxuusan lahayn oo dad leeyahay, afka gacanta inta ka gelisid ka tuur. Malihid adigu haddaad samaysid mar dambena askartaan kugu yeerayaa baad leeda. Haddaan ku arka mar dambe iska jir wax kugu dhacaa, askartaan kugu yeeraya, tuugud waaye, waa lama ogolaad leeda. Waad u sheegaysaa. Ilmuhu waxbay gartaan, caqli bay leeyihiin, waxbay fahmaan, waxayna u baahan yihiin waxa loo sheegayo in loo faahfaahiyo, loo caddeeyo bay u baahan yihiin. Tan kaleeto waxa waaye, maxaan ku dhahaa, aan rabo inaan caawa ku daro, inkastaan ilmaha arrimaha kuwa markay sii waaweynaaday wax kasta aan rabo inaan sheego, waxa weeyaan ilmaha markay da'aadaas yihiin waa da'aadda ay mataqaanaa jecel yihiin maaragtay inay wax sheegtaan. Waxa weeyaan markaas oo kaleeto waxay leeyihiin hadday doonaan waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabaa inaan noqdo mataqaanaa heesaa, waxaan rabaa inaan noqdo inaan film sameeyo, pilot baan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan nurse noqdo, inaan waxaan rabaa," waxaasuu ku leeyahay ilmaha. Ilmaha markaas way iska riyoonayaan, riyadooda looma diido. Allaha ku gaarsiiyaa la dhahaa, maasha Allah baa la dhahaa. Ilmaha waxa weeyaan niyadda lagama dilo markaanoo kale. Haddaad niyadda ilmaha laga dilo, waa marka lagu leeyahay niyad jab baa ku dhaca. Niyad jabkaasna way la weynaanayaan. Ilmaha 5 ilaa 2da ilaa iyo 5ta, waxaa leeyahay 0 ilaa 5 inta u dhexaysa wixii soo mara, waxa weeyaan noloshooda qofku markuu weynaado wixii oo dhan waxaa kaydisaa qalbiga, noloshooda ayay dib ugu soo noqonayaan. Intooda badan waxa weeye wixii soo maray horta Ilaahay waa ka badbaadiyaa hadda ilmaha la xumeeyo oo kale, ilmaha la dilo oo kaleeto. Laakiin qaar badan waxa waaye waxaba laga yaabaa wixii lagu samayn jiray inay sameeyaan. Qaar badanna waxa waaye cuqdad bay ka qaadaan oo iyagay dib mental hadda madax xanuunkan iyo waxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, waxyaalahan depressionka iyo anxietygan iyo stresskan iyo waxaan depressionka, welwelka, walaaca, waxaasoo dhan ba qayb weyn ka keentaa. Ilmaha marka la kibriyo, ilmaha haddii la kibriyo oo aan edeb loo yeelin oo aan la joojin, ilmaha la kibriyo wax kasta uu afka ku kala qaado la sameeyo, ama isagoo taagan cuntada lala daba joogo oo la siinayo, oo aan loo yeelinin maaragtay inuu wax qabsado oo xor laga dhigin oo xornimo la siinin oo xirfadii uu baran lahaa laga joojiyo oo waaridka ka joojiyo, iyagu wax kasta u qabanayaan, ilmahaas iskuulka markuu tago lama qabsan karo iskuulaadka. Ilmahan waa ilmo la soo kibriyey, halkaas sharci baa ka yaala. Iskuulka markuu tago shuruucdii iskuulka lama qabsan karo, waayo weligii sharci ma arag. Taas waay baa ilmo badan oo Soomaaliya iskuulaadka ay uga cararaan, iyagoo iyo ilmaha inta badan ay uga cararaan. Waxay uga cararaan ilmahaasaytana waxa weeye waa ilmo aan lasoo barinin mataqaanaa waxyaalihii u baahnaayo noloshooda ay u baahnaayeen. Ilmo waxa weye wax kasta loo qabanayo, ilmo dharkii loo feeraynayo oo 20 jir ah, kuwaas oo soo noqonaya waaweyn. Laakiin ilmaha markay yaryar yihiin waa inay cuntadooda kow. Waxaan ka hadlaynaa caawaan ku ekaanaya, ma raba inaan taraaraxo dhinac kale u taraaraxo. 2 ilaa 5 intuu joogo waa marka aad baraysid xirfadaha uu u baahan yahay, waa marka aad baraysid siduu bulshada ula dhaqmayo, waa marka aad baraysid akhlaaqaadka uu dadka kula dhaqmayo. Gurigii la iska caayayo, wixii iscaayo wacayda joojiya, wixii ilmaha habaarow habaarka joojiya, wixii mataqaanaa ilmaha dilow dilka joojiya. Haddaad wadamada joogtaan dibadahana, sidaan idiin sheegay, waxa waaye ilmaha waxa weeye buug iyo qalinkaan sheegayaa lala daba joogaa. Kii la dilay waa la ogyahay, waa kii maxaan ku dhahaa cunto loo diiday cunto fiican la siinin waa la ogyahay, kii mataqaanaa aan nadiifinin cidihiisa iyo jirkiisa iyo dharkiisa aan la mayrin baa laga yaqaanaa, kii qalqaaliya waxaa la dhahaa maxaa ilmaha saas qalqaali ka dhigay, kii wax lagu sameeyey oo dhan ilmaha waa la waraystaa, asagaa sheegaya ilmihii si wax alla wixii lagu suubiyey buu sheegaya, waa la waraystaa. Hadduusan sheeginna dhaqankiisaa laga arkaa iyo behaviorkiisaa laga garanaya, dhaqanka siduu u dhaqmaya ilmaha laga garanaya. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan ilmaha Ilaah baa idin siiya, dad xun ma tihiin. Aniga Soomaalida waa ogahay waa inay fiican yihiin, laakiin waa in la fahmaa adiga sidaad laguu soo koriyey markaad gurigaagii waddankaagii joogtay iyo halkan marka la joogo waddamadan kale waa kala labo. Dhaqankan ku haysanay waddankeennii waa in laga soo tagaa.
Dhaqanka halkan waa inaad indhihiina u furtaan. Aniga programmadan in fiican baan ka sheegi doonaa, waan wadi doonaa insha Allah, ilaa iyo ilmaha 25-ka intay ka gaarayaan waan wadayaa, zero eber ilaa iyo 25, 25, kuwa waaweyn sida loola xiriiro, kuwa yaryar mataqaana teenagerka dhexdhexaadka sida loola xiriiro. Kuwan waa sii wadayaa arrintan hadda, ilaa kuwa yaryar baan ka bilaabay. Marka waxa waaye ilmaha waa taa lagu leeyahay 2 jir, 2 jirkaa lagu leeyahay ixtiraamka si ixtiraam si. Annaga waxaa laga yaabaa hadda ka hor baa kelmad baa jirta dumarka Soomaalidu yaqaanaan. Gabadhayda yar baa waxaa dhacday, gabar yar aan dhalay baa waxaa dhacday hadda ka hor. Waxaa xoogaa iyadoo 2 sane ku jirta baa afka maaragtay baa xoogaa luuqaddaa xoogaa kadib dhacday. Markay kadib dhacday baan waxaan waan yaabay aniga. Marka waxa weeyaan, assalaamu calaykum Ladan, soo dhawow. Madaxay dhag dhag darbiga ayadoo ku siinaysa arka, waa 2 jir. Markaasaan intaan yaabay, London baan joogay, intaan yaabay waxaan iri, "War, what, maxaa dhacay?" Mid kaloo yarna waan haystaa. Markaasaan waxaan is iri, tan marka dambe waxaa laga yaabaa xoogaa luqadda ku dhacday. Marka xiriirkii communicationka ay la samayn lahayd, waxay rabtay inay dhahdo, ma dhihi karto, waayo waxa weeyaan mataqaanaa afkeed ma dhihi karto, hadalkiibaa ka daahay. Marka dhakhtarkaan u tegay, waxaan ku iri, "Gabadhan yartaa waxbaa kasi ah." Dhakhtarkii baa markaas wuxuu yidhi, "Okay, maxay samaysaa?" Markaas waxaan ku yidhi, "Madaxa gidaarka la dhacda." Markaasuu yidhi, "Okay." Dhakhtarkii, "Waxaan kuu dirayaa qolada ilmaha cilmi nafsiga, child psychology, cilmi nafsiga kuwa carruurta qaabilsan baan kuu diray." Kuwii buu ii diray. Kuwii markuu ii diray baa mideeda kale dariiqayba ii seexan jirtay, baqbaqbaqbaq, dariiqay seexanaysaa meel kasta anoo wada midkii kale. Markaas habraha gaalada ka xunaha buur mamaadar bay dhahaan, dukaanka wax ka dukaamadan wax ka soo gadaya. Markaasay ku dhegaysaa xanja, markaasay dhulka inta isku laaxda dhulka baqbaqbaqbaq iska qaylinaysaa. Markaasaa saas la ii wada fiiriyaa. Markaasaa anigii markaan psychologiga u tagay, way fiirisay, way eegtay, waxay soo qaadatay, maxaan ku dhahaa, chocolatooyinka lagu ciyaaro, waxaasaytay toygii wixii way ku eegtay baba. Waxay igu tiri, "Dhegayso, gabadhan waxaan 2 jir edebdarada 2 jirka lagu yaqaan, 2 years trouble bay dhahaan halkan, 2 jirka edebdarada lagu yaqaano waxaan ahayn ma hayaan," bay tiri. Kowdhi, kelmadda no, maya, waa inay barataa, bay tiri. Kelmadda maya waa inay barataa. Aniguna qof u haraadan baan ahaa inaan caabiyo gabadhan yar. Waxa weeye anaa family issue ba haystay, maxaan ku dhahaa, anaa maaragtay markii uurna waa lahaa, cilmo yar baan dhalay. Marka way mataqaanaa anigoo dhan baa maaragtay aan family caawimana ma haysin. Marka laakiin waxaan rabay inaan gabadhan yartaa wadda iska saaro. Markaad rabtidna ilmaha inaad meel marisid, waa inaadan isburinin. Wax maya haddaad tidhaahdid, waa maya, kasoo noqod male. Hadday ku dhunkadaan, inta kaa dhunkadaan, madaxa kaa dhunkadaan, "Hooyo macaan, waa ku jeclahay," dhidhidhidhidhidha, waa markaasay ku dhaha, "Waa ku jeclahay, anna waa ku jeclahay," dhunko hag sii dhaco. Laakiin waxaad dhahaysaa, "Maya waa maya." Go-aankii waa saan u dejiyey, waa maya, ma jirto wax kale. Anyway, gabadhaydii dhakhtarkii waxay igu tiri, naagtii markii waxay igu tiri, "Kelmaddaa ha barato, maya bar." Gurigaan imid, waxaan sameeyey sidii igu tiri baan sameeyey. Waxay maya baan ku iri. Asalaamu calaykum Faa'iso, see tahay? Ma fiican tahay walaashay? Soo dhawow abaayo, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Calaykum assalaam. Waxaa dhacday marka gurigii markaa imid baan waxay samaysaa dhagaha. Horta waxaan ku idhi, "Aamus." Way iga aamusi weyse. Marka waxay igu tiri oo kale, "Marka aad maya tiraahdid, ku dadaal indhahaaga iyo indhaheedu inaysa isqaban," bay igu tiri. Waxay ku dadaalaysaa inay iga soo saarto waxay rabto iyo edabdaradeedii, laakiin ku adigana waxay igu tiri, "Adkayso." Marka waxaan sameeyey, markay tirahda, hortay tirahdaa, indhaha isku qabsadaa, labada dhagoodna furkaan gashtaa.
Way oyday, way oyday, way oyday, way oyday. Labadayda idhagoodna firta igu jiraan, indhaha isku qabsadaan. Markay oyday, gacmaha iga qabataa. Marka waxaan dhahay, "Taabanin." Gacmaha iga qabataa. Markii dambaan yidhi, "Listen, may maqlaysaa? Ha, haddaad rabtid inaan ku eego, haddaad rabtid inaan ku mataqaanaa ku maqlo, horta aamus, fariisana." Waa fariisatay, wayna aamusta. Laakiin markaasaan indhahayga furo, eegay, "Maxaad rabtaa?" Wixii ay rabtay iyo waxaas iyo waxba ma rabta. Hadday rabtaa, waxay rabtaa attention bay rabtaa. Anigayna aniga magaciisa ilmaha waa taqaana. Marka waxaan sameeyey, wallaahi baan ku dhaartay, asbuuc inaysan gaarin markay isbedeshay. Asbuuc anigana dee qumbacadahaygaan ligliga qabsada, saasay ugu dhegay. Waxay dhakhtarku iga asbuuc ma gaarin marka isbedeshay oo aniga intaan nafisiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa la iska rabaa, waxay dhahaan gaaladu, consistency. Consistency waxa waaye wax aan kala go-an lahayn. Ha kala goynin markaad tarbiyada ilmaha tarbiyanaysid, ha kala goynin. Waxaad ku socotaa ruleskaagii, adiga sharcigaagii aad ku socoto guriga aad ka dhigatay. Ilmaha waxa waaye hadduu, maxaan ku dhahaa, alaabtaada meeshaa saaran uu taabto, please ha dilinin. Alaab hadduu taabto, ha dilin ilmaha. Waxaad leedahay, waad soo qabanaysaa gacanta, "Alaabtan hooyo waa waxa weeyaan alaab qaaliya igu ahayd, ama aabe, lacag qaaliyaan ka soo bixiyey. Waxaan kaa codsanayaa marka dambe adiga inaadan taabanin ood ku ciyaarinin. Adiga malihid, ha taabanin," baad leedahay. "Mar dambe ha u noqonin." Marka waxa weeye, markaa saa ula hadashid, hadhow caqli buu leeyahay ilmuhu. Ilmuhu waa caqli miiran, ma taabanayo, kaama taabanayo wixii aad tiri ha taabanin. Laakiin haddaad bacsiisid oo aadan waxba u sharixin, poor child, maxaa lagu dili? Maba yaqaana waxba lagu dilaybe. Maxaad ku disho? Maalinta dambena halkiibu bilaabay ba ilaa looma sheegin, looma sheegaa. Soomaalidana inteeda badan bacdaasaa kasoo horreysa. Bac, waxba la iima sheega, waxba la ima faafinayo, bac, bacdaasaa lagu jiraaya, dilowgaasaa lagu jiraaya. Hadhowna ilmihii wuxuu ka qaadayaa violent buu ka qaadayaa, inuu asagii wax diluu gaaray. Hooyooyin waxaan arkay aniga oo indhahayga saaray, 2 jir iyo 3 jir wax caayaysa oo ku caayaysa wax saqajaanka la isku caayo, oo ilmihii ilmihii kale ku caayayo leeyahay. Maarag, aniga shock igu noqotay. Akhlaaqda kama soo harto gurigaaga, akhlaaqda kama soo harto, maxaan ku dhahaa, kama soo harto, maaragtay, ixtiraamka aan ku leeyahay ilmaha hala ixtiraam kama soo harto. Aniga markaan ixtiraam rabo, waa inaan ilmahayga aan ixtiraamaa. Ixtiraamka waa inuu aniga iga yimaadaa. Haddaay waxay ahayd kelmadaan dhahayoo kale, ilmaha school baan aniga gabadhayda markii saas ay dhacday oo saas lagu yii, waxaa lagu yii, "Waxaad geysaa nursery, day nursery gee, meel ay luuqadda ku barato," baa lagu yii. Dad baa aniga igula diriri jiray Soomaaliya oo dhihi jiray, "Nama jaamacaday kaaga soo baxaysa." Anigana qaymo weyn bay igu fadhisay. Jaamacad way iga soo baxaysaa. Jaamacaddu waxay ka bilaabataa aday kaa bilaabataa, hooyada adigay kaa bilaabataa, you adigay kaa bilaabataa. Waayo waxa weeyaan, waxaa tahay qofka ugu horreeyey, first, qofkii ugu horreeyey oo luqadda baraaya sida loo hadlo, qofkii ugu horreeyey oo akhlaaqda baraaya, qofkii ugu horreeyey sida waxa loo qabsada baraaya, qofkii lagu horreeyey oo asagu marka hore soo ababiyey, soo carbiyey, soo tarbiyey. Ilmuhu waxa waaye soo leyliyey baata. Ilmo leylsan oo carbisan oo tarbiyaysan baad iskuulka geysanaysaa. Ilmo mataqaanaa aad dishid oo caydid oo habaartid oo gacanta ku dhufatid oo confuse ah. Taas waay baa ilmaha Soomaalidu qalqaaliga u yihiin. Dukaankay soo galaan iyo meeshay soo galaan ay ugu dhegayaan, wax kasta ay u xaabsanayaan. Waryo, sababta loo maba yaqaana. Ka joog waad leedahay, laakiin ka joog si aad u dhahaysid waxaa la rabaa in loo faahfaahiyo. Waxay dhahaan clear instruction. Ilmaha waxaad siisaa wax cad oo faahfaahina, ugu caddee sababta aad ugu diidaysid. Waayo markay ku dhahaan sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa baana kugu diidayn, adigu malihid, hana ceebaynin, dowladda waxayse dad baa iskale, waa laynoo raacanayaa, xoolahanana ka malihin magaciisii. Yacnihii waa inaad ilmihii la siiyaa wax ay kugu fahmi karaan, waayo waa dad human being oo iyagoo dhanba raba inay wax bartaan oo u haraadan inay wax bartaan oo raba inay wax ogaadaan. Marka waxa weeyaan ilmaha taasaa maaragtay ilmaha Soomaalidu ay qalqaaliga keenaya inay qalqaali ku noqdaan oo ilmaha kale uga qalqaalisanaadaan. Aniga waxaan kaloo rumaysnahay sida aan wax u korino Soomaalida, siday wax u koriso Totally inay qalad tahay, qaladba tahay. Waan rumaysnahay, waana ogahay, waayo annaga sidii laynoo kariyey gurigeennii ma saas le. Anigaba saas baa layla soo dhaqmi jiray. Allah kibir badanaa anigaba maxaa ku dhahaa? Adiga xaggaad kusoo kortay, bulshadii oo dhan baa ku korinaysay, feer iyo haraati baa lagula dhacayay. Waddankeen adduunka dadkeenuna maba nihinba dad u samaysanba, maaragtay, jirjileec iyo magaciisi iyo ilmaha, maaragtay, waxaasayto. Innaga dhan bulshadeena oo dhan baa waxay ahayd bulsho feer iyo haraati. Halkaan feer iyo haraati lagama yaqaano. Wadamadan aan joogno feer iyo haraati lagama yaqaano. Wadamadan westernka aanu nimid waxaa laga yaqaanaa in sidii bini aadankii laysu ixtiraamo. Ayaanbaa anigoo gabadhayda yaroo, iga raali ahaada, sheekooyinka waxaan ugu soo dardarayaa waxa weeye in qofka layskaga faa'iidaysto, oo waxa waaye waxay ka mid tahay, maaragtay, waxyaalaha dadku, maaragtay, isaga faa'iidaystaan. Gabadhaydaa waxaan u dirsaday maalin iyadoo yar, waxaan umaleeya 6 sanay ahayd, baa waxaan ku yidhi, "Hooyo, shaah iisoo samee." Markaan yidhi "Shaah iisoo samee" bay shaahii bay iisoo samaysay. Markay iisoo samaysa waxaan ku idhi, "Mahadsanid." Gabar baan telefoonka kula hadlaayay marka Soomaaliyeed. Telefoonka markii anaan kula hadlaayay, markaan shaaha iisoo sameey gabadhaan la hadlaayay. Markay ay iisoo samaysay gabadhii anoo la hadlaya, waxaan ku idhi, "Mahadsanid." Gabadhii waxay igu tiri, "Naa, ma ilma aad dhashay?" bay tiri. "Ya ma ilma aad dhashay baad leedahay mahadsanid? Sidaad ku aniga intaan yaabay waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacayso? Qof human being oo bini aadan ah ma aha oo asxaan ii sameeyey. Haddaan dhalay ma qasab baan ku leeyahay? Waan dhalay, laakiin ma qasab kuma lihi. Hadalka wanaagsan ba anoo helaaya, hadal kelmad wanaagsan inay wax iigu soo samayso, maxaa ii geystay inaanan mataqaan?" Mideeda kale, qofka bini aadankaa mahadsanid haddaad tidhaahdid, wuxuu arkayaa, maaragtay, inaad macnihii aad mataqaanaa raalli ka tahay wuxuu kuu qabtay. Marka ilmaha xataa niyad bay gelinaysaa. Mahadsanid, waad qaymaysay, asaga wuu ku qaymeeye, wuu ku kacay, wuu kusoo sameeyey, waad qaymaysay. Marka babygaa yar hadduu ku keeno, aad tiraahdeed, "Iisoo qabo halkaas," maxaan ku dhahaa, xaashida taalla uu ku keeno, mahadsanid. Innaga laynama soo barin kelmaddaa mahadsanid. Wax mahadsanid la dhahana maanaan dhihi jirin, waxna soo yirina ma jirto. Laakiin adigu ilmahaaga bar inaad mahadsanid tidhaahdid. Adigu ilmahaaga bar, waayo kalmatu dayiba waxa waaye waxay kamid tahay, mataqaanaa, sadaqaday kamid tahay, waa sadaqa waay. Ilmahaaga haddaadan sadaqadii adigu barinin. Mideeda kale waan rabo inaan aad iyo aad caawa idinkugu sheego intaan idinkaga bixin waxa waaye, please, midda aan rabo oo aan rabo caawa inaan sheego waxa waaye, ilmihiina beenta ka daaya. Ilmaha yarka ah oo aad dhasheen, hadday wax idinka codsadaan oo dhahaan "Waxaa ii samee," u samee. Haddaadan samayn karinin, "Ma samayn karo" dheh. Haddaadan lacag haynin, "Ma hayo" dheh. Ilmaha runta u sheega, runta, runta. Waayo waxaan idiin dhahaya waxa weeyaan, inkastoo raba gadaal inaan ka galo, ilmahaaga hadda waxa weeye awood baad leedahay, asaga waa yaryahay. Waxa aad leedahay wax adiga waxa weeye awood waxaad leedahay, waxaad rabtid intaad ka ballanqaadid inaad u diidid. Ilmahaaga waxaad baraysaa inaad beenley tahay. Hadhow been buu kuu sheegaya. Iskuulka markuu tago oo awood u yeesho inuu iskuulka tago, wax kasta uu samaynayo ilmahaaga kuma sheegayo. Hadda intay yaryar yihiin oo 2 ilaa 5 yihiin, xiriirka ilmaha aad la leedahay waa inaad wanaajisaa, ixtiraamka waa inaad wanaajisaa, akhlaaqda waa inaad wanaajisaa, beenta waa inaad afkaaga ka ilaalisaa, waa inaadan dad hortooda aadan dad xamanin. Ilmaha kuu joogo ha xamanina dadka, qofna waxa ka sheegin, qofna xamanina. Wixii sir idiin ah ilmaha, siraha qaarka ah, niman aabayaashood, haddii aabayaashood gabdhaha isfuraan, aabayaashood hortooda waxa uga sheeginin. Ayagoo ku hor jooga aabayaashood wax ka sheeginin, aabayaashood ha cayinin, aabayaashii hooyooyinka kala tegay. Ilmihiina haddaad rabtaan u tura ilmihiina. Waxaan idin leeyahay, ilmaha wanaag haddaad ka rabtaan, aabayaashood ha cayinin. Waa iga talo walaalnimo iyo talo, maxaan ku dhahaa, ilmaha cayda ayagana ha caayinin, aabayaashood ha caayinin, ehelkooda ha caayinin, ciday kasoo jeeda ha caayinin, afkiina cayda ka daaya, ilmihiina ha iska habaarinina, u duceeya. Even hadday ku dhibaan, u duceeya. Cayda ha ka dhiganina awood, ducada ka dhigta awood. Barta inaa ilmihiina u duceysaan, ilmihiina inaad farxad kula noolaataan oo intaad isu timaadaan. Markay yaryaryihin waa markay ugu fiican yihiin.
Miisaska waxaa ku cuninaya intaad sidii Soomaaliya darma soo gadataan, cuntada wada fariista, wada cuna, sheeke u sheekee ilmaha. Ilmaha sheekooyinka waxaan dhahaa Soomaaliga: aabe iyo hooyo maanta arigeeni waxaa la joojoogay. Say u fiicanta, xiriirkiibaa dhismaya, xusuusta ay had iyo jeer kugu soo xasuusanayaan bay noqonaysaa. Waad isku xirmaysaan, jacayl baa idinka dhex abuurmaya. Mideeda kale, dad waxaan arkay ilmahooda aan dhunkan oo aan taaban. Subxaan Allah, xiriirka keliya oo idinka dhexeeya adiga iyo cunugaaga oo dadka isu soo jiida waa taabashada iyo dhunkashada. Haddaan lagu soo barinin, I know Soomaalida inaan la soo barinin, waayo waxa weeyaan waxay kuleeyihiin ba markay yaryarahay babyga ahayn baa dhunkan jirna. Halkaan hadda groupyo badan baa ku arkay. Waxa waaye ilmaha taabashada iyo dhunkashada way isu kiin soo dhaweynaysa, inaa ayagoo waaweyn xataa dhunkashada iyo taabashada waxaa jira waxay dhahaan security base. Mar kalean geli doonaa security basekaas ay dhahaan iyo attachment waxay dhahaan. Waxaas oo dhan mar kalean geli doonaa oo ilmaha iyo waalidka isku soo dhawaashahooda iyo maaragtay isku maciisa. Waxa waaye ilmahaaga taabashada, dhunkashada, markay iskuulka ka yimaadaan, mataqaanaa, inaad attention siisid ilmaha sidiisaba. Marka 2 to 5 kaanba ha ka bilaabo ilmaha. Hadhow punish, hadhow maxaan ku dhahaa, sida sharciyada iyo punish, maxaan ku dhahaa, punishment ma dhahaa, iyo disciplineka iyo tarbiyada iyo marka ciqaabka iyo waxaas mar kalean ka hadli doonaa. Caawa waxaan ka hadlayay intaa xiriir, maxaan ku dhahaa, sida ilmaha yacnihii loo caawimayo iyo marka maxaan ku dhahaa ilmaha markuu soo korayo. Kelmadii waa ii goysay aan rabay inaan sheego. Kelmadii baa ii goysay, kelmadii baa ii goysay. Maxaan ku dhahaa, ah, way ii goysay. Kelmad fiican bay ahayd kelmadaan soo waday. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan ku dadaala inaad maaragtay ilmihii aad u dhistaan adduunkan inay dadka noqdaan oo la qabsadaan. Ku dadaala ilmihiina inay xiriir fiican idinla yeelaan. Ku dadaala ilmihiina inay wax kastoo kusoo dhaca ay kuu soo sheegi karaan meel kastay joogaan, even hadday 30 40 gaaraan. Hadda xiriirkaad samaysay, secure baseskaasayto mar kalean ka hadli doonaa. Waxa waaye 40 sane hadduu ilmahaaga gaaro, hadda 0 to 5 kan inta uu jiro xiriirka aad samaysay ya ba taasaa ama mid bay ku xiranta. Taas ayuu noqonayaa. Hadduu ka yimid meel xiriirku fiicnaa, laga jeclaa, laga qiimayn jiray, laga ixtiraami jiray, hadduu ka yimid laga mataqaanaa uu qiimo ka lahaa, had iyo jeer waa kii soo noqda. Adduunka meel kastuu joogo dib buu kugu soo noqonaya. Waxaa idinka codsanayaa oo aan idinkagu dardaarmaya, aan rabaa inaan idinkaga tago: walaalayaalow, ilmihiina mataqaanaa ixtiraama adinku oo dhaqankii xagga iska dhiga. Haddaad Soomaaliya joogtaanna, dhaqankiina bedela, ilmihiina ka warqaba, ilmihiina la socda. Waaweynka waa soo garaya, yar yarka ka bilaaba. Jacaylka, taabashada, dhunkashada, hadalka macaan, hadalka magaciisiga, noloshoo dhan waxbay ka bedelaysaa. Ilmahaga waa ku ixtiraamayaa. Wallaahi guryihiina peace baad ku joogaysaan iyo nabadgelyo. Waa iska adag tahay baan ka wadaa. Horta waa ka hadli doonaa teenagerka markii la gaaro, nolosha waa dhib badan tahay. Laakiin yacnihii ilmahaaga haddaa had deertaan aad ku dadaashaan, ilmaha Soomaalida oo maanta lusan waalidka u sababa, cid kaloo sababa la saaraya ma jirto. Laakiin shaqada aad qabanaysaan hadhow markaan ka hadlayno ilmaha sida tarbiyada loo sameeyo, aabbuhu haddii guriga aaba jooga, aabihii hooyadu waa inay team noqdaan oo wada shaqeeyaan. Hadday labadood iska hor yimaadaan, ilmihii waxaad u diraysa loo dirayaa waxa weeyaan oo ilmahaas loo dirayaa message ah ama akhbaar ah in mataqaanaa labadiina aydaan isla soconin oo isku xirnayn. Ilmuhuna wuxuu ka faa'iidaysanayaa dhexdiina. Hadba midkii xoogaa wax ku adkeeyaba kan kale intoo tago wuxuu leeyahay: "Adigu ii samee, hooyo waa ii diiday. Adigu ii samee, aaba waa ii diiday." Hooyooyinka waxaan u sheegayaa, aabbahaa baan kuu sheegaya, ilmaha aan dhihinina oo idinku ha iska dhigina wax daciifa oo aan ilmihii waxba ka qaban karinin. Waxa waaye hadhow waxaa jirta waalidku saddex nooc buu u kala baxaa.
Saddexdaa nooc waynu ka hadli doonaa hadda, insha Allah, mustaqbalka. Saddex nooc buu waalidka u kala baxaa. Saddexdaa nooc oo waalidku u kala baxo ayaa mataqaanaa kala faahfaahin doonaa. Ilmaha tarbiyadooduna saddexdaas nooc sida ay kusoo u kala tarbiyaystaan bay u badan tahay. Dad aqoon la-aan u geysay oo tarbiyada mataqaanaa dee intay mataqaanaa u geysan way iska jiraan, oo laga yaabo hadday wax baran lahaayeen, especially tarbiyada carruurta markii wadamadan laga hadlayo ama sideedaba mataqaanaa adduunka wuu isbedelay. Adduunkii hore ma ahayn oo mataqaanaa ayeeyadii iyo cidda iyo reerkoo dhan laisla korinayay. Adduunkaas waa laga soo tegay, adduunkaas ma joogtid. Adduunkan waxa waaye meeshaad aragtid cilmiga, meeshaad aragtid ka raadso si aad ilmahaaga ugu korsatid, aad isu fahamtaan maaragta. Marka halkaasaa idinkaga tegayaa caawa, insha Allah. Waxaan u malaynayaa maaragtay inaan maxaan ku dhahaa, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay idinku anfaco, wax fiican aad faa'iidaysateen. Anigana mataqaanaa waan ku dadaalayaa. Waxaa waaye saa hadaayoyta u iri anigu way maaragtay ma aqaani sida loo dhaho. Please share gareeya programka, share gareeya, dadka kale ha ka faa'iidaysteen, dad badan oo magaciisii like-na ii saara, feedbackna isiiya haddii programku fiican yahay iyo hadduusan fiicnaynba. Maaragtay meelahaan rabtaan inaan ka bedelo maaragta. Khayr Allah idin siiyo. Maaragtay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Programka waa ku dheeraaday, waxaan ku dadaalayaa inaan gaagaabiyo maaragtay, insha Allah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.